Waxa ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye. Qimiyo qimiyo adigaa qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo qimiyo adigaa qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagu mudana, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee muusiga iyo salaamaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga madaxa banaan ee Raya TV, xaruntiisa koobaad ee ku leeyahay magaalada Boorama, oo barnaamijkeena noon aalaaba kusoo qaadano dhambaalada kala gedisan ee aroosyada, xafladaha, dhalashooyinka iyo welibana dalabka sida khaaska uga imanaya daawadayaasha tooska ugu xidhan barnaamijka muusiga iyo salaamaha, anagoo mar walba u helan raaligelinta bulshada. Daawadayaal, barnaamijkan aalaab waxaa idiin daadihisa, idiina soo diyaarisa anigoo Nasteexa Maxamed Qaline, wariye xigma ah. Barnaamijkeenan muusiga iyo salaamaha aalaab waxaynu ku furanaa heesta ugu horeysa ee daafurka u ah barnaamijkeenan muusiga iyo salaamaha. Waxaa ku luuqeynaya fanaaninta codka macaan, codka baxsan ee Cabdiqaadir Ek iyo Aamine Afriig. Waxba yaan idinka hordhicin, codka macaan iyo muuqaalka quruxda badan ba daawasho wacan.
Geeluba ugaasooy markuu ayda miranaayo. Abadkiisa naaxiyo hadduu arankiis waayo. Abadkiisa naaxiyo hadduu arankiis waayo. Isaguba makala aamusee waysku ololaay. Isaguba makala aamusee waysku ololaay. Aniguba ayaamaan kama arag umarkaba daraada asku mana ooyo mana aamusnaade. Aniguba ayaamaan kama arag umarkaba daraada asku mana ooyo mana aamusnaade. Nafta soo ilwaad quruxee araggaaga may jaban. Ayaankay kama tagine alla maysku keensimay, ebba maysku keensimay. Nafta soo ilwaad quruxee araggaaga may jaban jaban. Ayaankay kama tagine alla maysku keensimay, ebba maysku keensimay.
Intaa kusoo dhaafna codadka macaan ee Cabdiqaadir Eje iyo Amne Afriga. Soo qabta dhambaalka ugu horeeya, waa hambalyo dhalasho wacan ayaa waxaa diraya oo ugu horeeyo wariye Abukar Xasan Caafi, wariye Maxamed Cumar Sheekh iyo wariye Cali Ismaaciil Aare, wariye Maxamed Cabdilaahi Xuseen, wariye Cabdalla Cali Yuusuf, wariye Maxamed Nuux, wariye Maxamed Nuur Muusaan idhaahday, wariye Haashim Sheekh Cumar Good, wariye Axmed Wariye Ciiltire iyo wariye Sidaam Caqli bay idhaahdeen, wariye Jaamac Xuseen Jaamac iyo wariye Maxamed Cabdilaahi Xasan, wariye Xuseen Cateeye Jaamac iyo wariye Nuux Cumar Kadiye, wariye Cabdilaahi Daar Wacays, wariye Haboon Aadan Miigaag, wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi, wariye Kawsar Jaamac Barkhadle, wariye Maryan Cumar Cismaan iyo wariye Nustaaxe Maxamed Qaline. Dhammaanba waa asxaabta warbaahinta oo isku duban. Waxay hambalyo iyo dhalasho hambaltaanad hambalyo dhalasho wacan u dirayaan Cabdiraxmaan Xaaji Muuse Caynaan iyo Nimco Xaaji Xasan Cabdi oo wiil ugu dhashay dalka Sweden, wiilkaas oo loo bixiyey Muuse Caynaan Muuse. Waxaan leenahay soo kor soo kabac, noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Aamiin, aamiin ayaana nagu leenahay. Hambalyo dhalasho wacan ayaa waxaa diraya bay yidhaahdeen Safiya Cabdiraxmaan saygeed iyo caruurteeda oo dhan, Nuuriye Cabdiraxmaan, Fu-aad Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, Safa Cabdiraxmaan iyo Xasan Cabdiraxmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Mukhtaar Guuleed iyo Siman Guuleed, Barwaaqo Guuleed, Cawo Guuleed saygeed iyo caruurteeda, Ismaxaan Cabdiraxmaan iyo Najimo Cabdiraxmaan, Najimo Quruxsan, Nasre Cabdiraxmaan. Waxaanu dhammaantiiba hambalyo dhalasho wacan u diraynaa Amran Cabdiraxmaan iyo saygeeda gabadh ugu dhalatay magaalada Saylac. Soo kor soo kabac, noqotii dalkeeda, diinteeda iyo welibana waalidkeeda anfacda Allah ka yeela banaanahay. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa tahay daawadayaal, intaan kusoo dhaafo dhambaalka dhalashada iyo welibana meherada ee sida tooskaasi ugu diraysaan, halka anaguna aan idiin soo jeedinayno. Daawadayaal, aan soo qabto codka baxsan, codka macaan ee Ayaam Tarabsa iyo heestii Yarka Doobinaya. Allalehe waxbaa ka dhacay heestaa iyo daawasho wacan.
Inayahow dabayliyo duufaan dhacaya dunidaba ku meere, waa dooq jacaylkuye, goormaynu derisnay? Inayahow dabayliyo duufaan dhacaya dunidaba ku meere, waa dooq jacaylkuye, goormaynu darisnay? Dadka iska jeclaano shakadan dulente debedaha marasiyo danabkugu habsoo yidhi dakharana ku gaareen. Dadka iska jeclaano shakadan dulente debedaha marasiyo danabkugu habsoo yidhi dakharana ku gaareen. Anigoon daran qabin dambi hay xambaarine, dushayaa isaaron doyaqaadu waayo yarka daawo dhigateen. Anigoon daran qabin Hay xambaarine dushayaa isaaron doyaqaadu waayo yarka daawo dhigateen.
Waa tahay daawadayaal, aan soo qabto dhambaalka xiga oo ah hambalyo dhalasho wacanaya. Waxaa diraya dadka kale ah bay yidhaahdeen hooye Saado Cali Samatar saygeed iyo caruurteeda, Habo Nimco Cali saygeed iyo caruurteeda, Muna Cabdilaahi iyo Aragsan Cabdilaahi saygeed iyo caruurteeda, Safiye Cabdilaahi iyo Muscab Cabdilaahi, Leyla Cabdilaahi saygeeda iyo caruurteeda, Usaame Maxamed xaaskiisa, Canab Maxamed iyo saygeeda. Dhammaanteeba waxaanu dhambaa dhalasho wacan u diraynaa adeer Cabdikariim Cabdilaahi iyo xaaskiisa oo gabadh ugu dhalatay cisbitaalka Alaale ee magaalada Boorama. Waxaan leenahay Allaha ka dhigo gabadhii waalidkeed, dalkeeda iyo diinteedaba anfacda. Anaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin ayaan anaguna leenahay. Aan soo qabta dhambaalka xiga, waa hambalyo dhalasho wacanaya. Waxaa diraya anagoo kale ah bay yidhaahdeen maamo Maryan Axmed Geele saygeeda iyo caruurteeda, haba Niciimo Axmed saygeeda iyo caruurteeda, Niciima Cabdifataax iyo Ashraf Cabdifataax xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ixsaan Cabdifataax iyo Malyuun Cabdifataax saygeed iyo caruurteeda, Cabdiqani Idriis Cabdallah, Hana Idriis Cabdallah, Amiin Idriis xaaskiisa iyo caruurtiisa, Siyaad Idriis xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ban Yaasmiin Idriis. Dhammaantayba waxaanu dhambaa dhalasho wacan u direynaa Mustafa Muuse Cabdi iyo marwadiisa qaaliga ee Samsam Idriis Cabdalla oo wiil ku dhashay cisbitaalka Alaale ee magaalada Boorame, wiilkaasoo loo bixiyey Yacquub Mustafa. Ducaduna waa dhankiina bay yidhaahdeen. Anaguna waxaan ugu ducaynaynaa soo korsoo koboc noqonkii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca ayaanu leenahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oon aalaaba idinkula caweyna habeenadan oo kale si toosa uga daawanaysaan TV-ga madaxa banaan ee Oraya TV. Geesta kalena aan soo qabto fanaanka codka macaan ee Guleed Axmed Dahaar iyo heestii Dahabo. Waxba yaana idinka hordhicin muuqaalka quruxda badan iyo codka macaan ee Guleed. Daawasho wacan.
Dumar ugu biroone dabe eebasiya adiga adiga ideeqe. Dumar ugu biroone dabe eebasiya adiga adiga ideeqe. Dahabo, waxaan doonayaa inaan doologugeeyo doogee aan ku dalxiistay. Dahabo, waxaan doonayaa inaan doologugeeyo doogee aan ku dalxiistay. Duladka luuqiyo kaaraha Jigjiga, qiimada Hargeysa, kalsoor kalsoor ku dejlaa. Duladka luuqiyo kaaraha Jigjiga, qiimada Hargeysa, kalsoor kalsoor ku dejlaa.
Toobanaha biyo dahab la moodiye, naftutay naftutay darintee.
Daawadayaal, arrintaa kusoo dhaafna codka macaan ee Guuleed. Heesta haatan idinku soo maqan waa dalabkii toddobaadkii hore uu naga soo dalbaday daawaday sida tooska ugu xidhan barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha, oo wakhtigu noo saamixi waayey inaan isla habeenkaasi usoo dayno. Waa Mursal Muuse Cumar iyo heestii Maankay Qancisoon ku qoray. Daawadayaal, heestaa iyo daawasho wacan.
Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Mid qudhaydu raacdo lagu hubo qadarino, nafla qaybsi inaan bido waxa tahay u qalantee. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Mid qudhaydu raacdo lagu hubo qadarino, nafla qaybsi inaan bido waxa tahay u qalantee. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi diiqa wiyo. Sow jacaylan kuu qabo qaaladoo dhan kama jiro, soo xusuusta qaarkeed kuma qudsho xididada. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi deeqa wiyo. Sow jacaylan kuu qabo qaaladoo dhan kama jiro, soo xusuusta qaarkeed kuma qudsho xididad. Maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, maankay qancisoon ku qoray, qalbi deeqa wiyo.
Waa tahay daawadeel, intaan kusoo dhaafna codka macaan ee Mursal Muuse Cumar. Dhambaalka haatan idinku soo maqal waa hambalyo mehel wacan ayaa waxaa diraya Habo Fadxiyo Cali Booq saygeed iyo caruurteeda, Habo Cibaado Cali Booq iyo caruurteeda, Aswaan Cabdilaahi Cali iyo Tasniim Cabdilaahi saygeeda iyo caruurteeda, Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo saygeeda nadhaade, Xamde Cabdilaahi Cali iyo Cali Yuusuf Cige xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cismaan Yuusuf Cige iyo Nuuro Yuusuf iyo saygeeda iyo caruurteeda, Haboon Yuusuf iyo Cabdifataax Yaxye Cabdifataax Yare. Waxaanu dhambaan meher wacan u diraynaa boqorka iyo boqorada sanadka Maxamed Cabdilaahi Cali iyo Hodan Yuusuf Cige oo meherkoodu ka dhacay magaalada Boorama. Ducaduna waa dhankiina, anaguna waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr oo fi lkhayr. Hambalyo aroos wacan ayaa waxaa diraya anagoo kale ah bay yidhaahdeen Maamo Sacdiye Axmed Dhimbiil saygeeda iyo caruurteeda, Habo Umal Axmed Dhimbiil iyo saygeeda iyo caruurteeda, Umeemo Xaaji Maxamed iyo Nawaal Xaaji Maxamuud Maxamed aan idhaahda iyo saygeeda, Cabdifataax Xaaji Maxamuud iyo Daahir Xaaji Maxamuud xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fiime Maxamed Suldaan iyo Suhayb Maxamed Suldaan, Rayaan Maxamuud saygeeda iyo caruurteeda, Saare Maxamed iyo Suldaan Degan Maxamed iyo saygeeda iyo caruurteeda bay yidhahdeen, Cabdiwaasax Maxamed xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaan reer Xaaji Maxamuud iyo reer Maxamed Suldaan waxay dhambaal aroos wacan u dirayaan boqorka iyo boqorada Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud iyo Sumaye Maxamed Suldaan oo ku aqalgalay magaalada Boorama. Ducaduna waa dhankiina, anaguna waxaan leenahay baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu faraxayaan leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaynu kusii sinqaynaa waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo si toosa uga daawanaysa TV-ga madaxa banaan ee Raya TV. Daawadayaal, heesta haatan idinku soo maqan waxaa ku luuqeynaysa fanaanada codka macaan ee Xamdi Kuwiin iyo heestii Dib Miyaad Usoo Dhalan. Daawadayaal, muuqaalka quruxda badan, codka macaan iyo eryada macaan, heestaa iyo daawasho wacan.
Mar haddaan dhibta.
Marna hadali dhaawacay dhaawaca, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada. Mar haddaad aad dhibtaydiyo xilligayga neceb tahay, marna hadali dhaawacay dhaawaca, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada, tahay ruux ku dhiirada. Kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, dhooshodka qosooshiyo kala reebreeb dhan kala soco, kana tali wixii dhiba, wixii dhiba, kana tali wixii dhiba, wixii dhiba. Kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, kala reebo dhaariyo hawsheegin qowldhaba, dhooshoodka qosooshiyo kala reeb dhan kala soco, kana tali wixii dhiba, wixii dhiba, kana tali wixii dhiba, wixii dhiba dhibaye. Mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaagii, mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaagii, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan. Mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaagii, mana jiro wax iga dhiman barashada dhankaagii, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan, dib miyaad u soo dhalan, u soo dhalan.
Waa tahay daawadayaal, haatoga warqada haatan idigu soo maqan waa hambalyo dhalasho wacan ayaa waxaa diraya anagoo kale ah bay idhaahdeen Iqra Daahir saygeed iyo caruurteeda, Farduuso Daahir Xasan, Sakariya Daahir Xasan iyo Habacaasha Maxamed saygeed iyo caruurteeda, Mustafa Daahir iyo xaaskiisa, Khadar Aw Maxamed xaaskiisa iyo caruurtiisa, Safiya Daahir, Suhuur Daahir iyo Suman Daahir, Cabdilaahi Aw Maxamed iyo xaaskiisa. Dhammaantiiba waxaanu hambalyo dhalasho wacan u diraynaa walaalo Filsan Daahir Xasan iyo saygeeda qaaliga oo wiil ugu dhashay Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka Adna Aadan. Waxaan leenahay Ismaaciil Yare Allaha ka dhigo kii dalkiisa, diintiisa iyo weliba waalidkiisa anfacaanana. Waxaan leenahay aamiin, aamiin ayaan anaguna leenahay. Hambalyo dhalasho wacanaya waxaa diraya dadka kale ah Haba Saynab Maxamed saygeeda iyo caruurteeda, Sucaad Maxamed iyo saygeeda iyo caruurteeda, Faysal Axmed, Cabdisamed Axmed iyo Suleeqa Axmed saygeed iyo caruurteeda, Maxamuud Axmed iyo Caashe Axmed, Muna Cabdiraxmaan saygeed iyo caruurteeda, Asma Cabdiraxmaan iyo saygeeda, Jamiile Cabdiraxmaan iyo Mahad Cabdiraxmaan, Raxme Cabdiraxmaan, Raxme Raaxo bay yidhaahdeen, Imtisaar Cabdiraxmaan iyo saygeeda iyo caruurteeda.
Dhammaantiiba waxaanu dhammaantii anagoo isku duuban waxaanu dhammaan dhalasho wacan u direynaa walaala Axmed Siyaad Carabi iyo marwadiisa qaaliga ee Faadumo oo gabadh ugu dhalatay magaalada Boorama. Waxaan leenahay Allah ka dhigo gabadhii dalkeeda, diinteeda iyo weliba waalidkeeda anfacda. Aamiin, aamiin ayaan anaguna leenahay. Waa tahay daawadayaal, in muddo aba waxaynu soo dhex soconay barnaamijkeena muusiga ee salaamaha oo si toosa uga daawanaysaan TV-ga madaxa banaan ee Oraya TV, oon idinkula caweynaa toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha oo ku saabsan qaya guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, aan soo qabtay heesta Idil Barkhad iyo Booramaan idin kala baxo codka macaan iyo muuqaalka quruxda badan ee Idil. Daawashaha boor.
Baradii aqoontiyo sanadkii wanaayo baydkii waxgaradkiyo halkii layga beeraa. Baradii aqoontiyo sanadkii wanaayo baydkii waxgaradkiyo halkii layga beeraa. Baryanka maqnaayo qalbigu buseeliyo xiisa la burure Boramay manabadba, boramay manabadba. Baryanka maqnaayo qalbigu buseeliyo xiisa la burure boramay manabadba, boramay manabadba. Bogayga ku tabayo, ku tabayo boqolyowga aan qabo, aan qabo naftu kama bogsoote, bogsoote waagii bilkaadaba, bilkaadaba balaayada Ilaahay hareertaada balmari, balmari, hareertaada balmari, balmari, hareertaada balmari.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintii weliba qaayaha naga mudan oo guud ahaanba intaa waxay noogu eega barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha oo si toosa uga daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Oraya TV, xaruntiisa koobaad ee ku leeyahay magaalada Boorama. Dhammaanba waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa howlwadeenada Oraya TV, madaxa barnaamijyada, madaxa wararka, agaasimaha TV-ga iyo tafatiraha TV-ga, dhammaantoodba waan u mahad celinayaa. Dhanka farsamada iyo qurxintu waa injineer Cabdiraxmaan Axmed Dool, dharkanka maradana waxay taagnaa Aydaax Maxamed Macalinka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idin soo jeedinaysay anigoo Nasteexa Maxamed Qalinle ah. Waxaanan marnaba ilaaweynin oon aada iyo aada ugu mahad celinaya daawadayaasha sida tooska u daawanaya inta barnaamijkeenana guda socday. Daawadayaal, barnaamijkeenan barnaamijka xigeentaan ku kulmayno waxaan idinku dhaafayaa heesta Xuseen Shire oo hees aroos oo nagu talagalnay dhammaanba intaas canmartay, inta guri gashay iyo intaas diyaarsatayba, heestaasoo nagu talagalay. Barnaamijkeena barnaamijka xigeentaan ku kulmayno waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaay, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen. Mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Waayaan farxadeed wana lama ilaawan, inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayay, abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhuhutay ka heleen. Mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkan.
Wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye. Qimiyo qimiyo adigaa qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo qimiyo adigaa qadarin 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 mudane mudane. Qimiyo adiga qadarin mudano, wadnaha ugu qoran sidii qalino, qofaan jeclaho iqiira gasho, naftayda qancisay ayaa tahaye, naftayda qancisay ayaa tahaye.